Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, madaxdu way soo gashay, madaxweynihii waa soo galay, madaxweynihii Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Ka waran.
Mudane madaxweyne, soo dhawow. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Guddoonka sharafta leh. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, wafdiga la socda iyo wasiirada dowladda federaalka, xildhibaanada labada aqal, marti sharafta, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, maanta oo ah taariikhda 29-ka bisha 12aad 2022, kulankiisii labaad, kulankiisii koowaad ee wadajiraan caadi ahayn, ajendaha waxaa noogu jira furitaanka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, kelmad abwaan Sanatar iyo hadal jeedinta kooban ee guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyaha golaha shacabka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaad noo ogolaato inaan u yeero xildhibaan Sheekh Cali siduu noogu furo aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس، والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم، ومن يغفر الذنوب إلا الله، ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم على ذلك من الشاهدين. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa marka u horeyso in naloo ansixiyo kulankaan aan caadiga ahayn. Ee mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee walaalaheena ah, madaxda labada aqal, maanta waad ogtihiin, yani horta marka koowaad sida maaragtay noo muuqato ajendaheeni kulanka labada aqal, sida uu sheegay xogayaha weeye. Marka maalintaas oo kale looma baahana, macnaha in hataa maalintaas oo kooram hataa laguma xirna. Marka martidaa sharafta badanaa maanta noo joogta, madaxweynaha uu hogaaminayo, runtii maanta waa maalin taariikhi ah oo runtii ummadda Soomaaliyeed aada ugu faraxsan tahay. Marka aniga marka hore gadaalaan ka dhihi doonaa kalimaadkayga. Waxaan kusoo dhaweynayaa abwaan runtii waay araga ah oo naga codsaday hoogaha guubaabi iyo noo dhihi doono iyo taariikhda Jabuuti iyo Soomaaliya walaalaha ah wax ka dhihi doono. Marka guddoomiyaha aqal sare laba kalima dhihi doona, markaas kadibna madaxweynaha kusoo dhaweynaya kalimaadkayga. Markaasaan dhahaya aad aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Abwaan Qoran waxaan rabnaa maaragtay inaan hoogo maaragtay inaan ku sharafno, maadaama abwaanka uu codsaday waa waay arnimadeeda iyo aqoonteedana uu leeyahay. Marka Abwaan Qoran waan siinayna, ha yimaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا wafdiga madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo wafdigu hogaaminayo, haddii aan la odhan maayo labada guddoon iyo baarlamaanka labada aqal, saraakiisha amniga sugaysa, askarta, bacda saxaafadda, dhammaantiin bulshada halkan isugu timi waa salaamaya salaam guudnimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacd, waxaan odhan lahaa kelimaad yaryar oo kooban, tix yar oo kooban oo weliba aan soo ururiyo, maadaama odayguna soo daalay, maanta oo dhan hawle ku soo jiray. Wuxuu yidhi nin waan ahaayoo Soomaaliyeedoo qarnigii 18aad noolaa akhirkiisii: meel suldaan madar jooga nuurna muuqanayo, midh inaan ka idhaahdo muddaan raadinaya maantay noqotay. Maxamed Howlaa la odhan jiray ninkaas. Bismillah. Marka waxaan uga jeedaa, waxay Soomaalidu tidhaahdaa wixii umusha u dana baa ilmahana u dana. Waxaan uga socdaa wixii Jabuuti u dana baa Soomaali u dana, wixii Soomaali u dana baa Jabuutina u dana. Waxaynu nahay walaalo, gabaygana waa ku arki doontaan sidaas. Waxaan weliba madaxweynaha faraya, dowladdana waa tii aad dhistay adugu ayuunbaa tan dhashay, dowladana waa baarlamaan. Gabayga waxaan ku tilmaamayaa damqashadiisaa ugu damqatay markay Soomaaliya duntay iyo halgankaa gasheen. Marka hawsh welina waa qabyo, waxbaa dhiman. Dabku hadduu kaa biso waa la israaciyaa. Marka waxaa leeyahay madaxweynaha waxbaa dhiman oo midnimadii baa dhiman oo nabadeyntii baa dhiman. Marka naftuna waa un dhacday, geeriyo geedibana waa jira. Hawsha gabayga baa inoo bilaabaya. Asalaamu calaykum. Waxawaya waa yahay dacwadu abwaan hore dhigaan dixaanaya qaari dadka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey, darisiyo walaalaynu nahay dirisuu yalle, dubkaynaga dhexeeyo jiraan kala dilaacayne. Dubkaynaga dhexeeyo jiraan kala dilaacayne. Dagaalkii sokeeyaha wixii diiqad naga gaadhay, nalka damay dhaqaalaha dumiyo shicibka daaduumay, darxumadana gaadhiyo faqrigan dabeedda noo saydhay, dumarkiyo carruurtay ilmadoo diliiliqlaynayso, abaarahan istabayaacay iyo dogobka qiiqaya, damqashadiyo waanala qabtaan diifta nagu talle, idinkiyo duquba waa hubaal inaad dadaasheen, wacdii iyo digniina ugu filan ruux damiir qabaaye. Ha yeeshee duruuftiyo dilkiyo doogtii waa weliye, ma dulmiyo addoomaha Rabbiga deeqda bixiyay. Haddaanaday ma dulmiyo addoomaha Rabbiga deeqda bixiyay. Daraawiish wixii soo marayoo daahiraa yimiye, dalka lama wadaageen hadday doisu raacaane, doqonnimadii gaamurtaa degeelka noo taale. Dalka reer Jabuuto waxaan idin dareensiiyey haddii dagadan soo.